الحمد لله القائل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah dhammaan oo nagu bishaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka, bulshada muslimiinta ahe ee dowlad deegaanka iyo waddankaba, munaasabadan ballaadhan ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee magaaladeenna Jigjiga, masaajidkeenna jaamaca ee weyn, oo runtii ku beegan bishii barakaysnayd, bishii Qur-aanka, oo maanta maraysa toddobaadkii hore ku jira. Waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiintaha, si gaar aha dadka muslimiinta ee dowlad deegaanka, hanii'an lakum, gaar ahaanna dadka xufaadda ahaa ee tartamayaasha ah ee gobolladii ka soo tartamay iyo degmooyinkii, idinkana waxaan leeyahay hanii'an lakum. Runtii waxaan soo dhoweynayaa oo munaasabadan runtii nagu sharfay oo nagala soo qayb galay dowladdeenna sharafta leh oo mar walbana garab taagan khayrka, horumarka dhinaca diinta mar walba hormuud u ahaa, oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, Mudane Cabdirasaaq Sayid Cabdiraxmaan, iyo wasiirka waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Aadan, iyo maayar ku-xigeenka magaalada Jigjiga, Mudane Khadir, oo runtii iyagu mar walba haddaan xafiiska nahay nagu booriya arrintan horsocodkeeda, loona baahan yahay in horumarku sida looga shaqaynayo horumarka kaleba ee magaalooyinka dhismaheeda iyo horumarka garaadka iyo ummaddaba looga shaqaynayo, in horumarkii diintana uu garab socdo oo looga shaqeeyo loo baahan yahay. Hoostana ay ka xariiqeen in arrintaasi ay horu socoto. Shalay toole ayay ahayd markii uu madaxweynaheenna Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu furayey masaajidkan jaamaca, xadhigga ka jarayay. Maantana waxaynu furaynaa tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa oo loo qabanaya ardaydii ku soo kala guulaysatay ama ka soo gudubtay 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay, iyo sida la sheegay barakaca Qollaji, oon runtii ugu talagalnay annagoo ka duulaynaa dadaalka ay dowladdu samaynayso iyo naasnuujin aan siinayno. Gobol ma aha, ninkii haddaay barnaamijka bilaabay baa gobol baan ugu talagalnay yidhi, oo markaasaan waxaan is idhi armay qolada xukuumaddu dhinaca iga fadhida ay tidhahdaa gobol goormaad ka dhigateen. Ee waxaan ugu talagalnay annagoo dadaalka la samaynayo ee dowladdu wadda ka duulayna, waxaan ugu talagalnay inaan ictibaarino inay iyaguna saddexdooda xubnood ay soo tartamaan, ay ka soo qayb galaan gobollada, ay ka soo qayb galaan arrintaas oon horeyna u samaynay, haddana ay maaragtay runtii sidii hore ku socoto. Sida la sheegay, waa markii saddexaad ee heer deegaan la isugu yimaado. Mararkii dhexda ahayd waxaa inaga baajiyey xanuunadii jiri jiray baa inaga baajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle inaga dulqaaday. Runtii maanta waa farxad weyn ayay noo leedahay xafiis ahaan. Da'biga ama qorshaha xafiiska u yaallana waxaa weeye in aan mar walba ay hawshani dhacdo bisha Ramadaan dhexdeeda, si ballaadhan oo culusna ay u dhacdo insha Allahu tacaala. Mararkan soo socotana ay ka sii weynaato oo saddexda xubnood ay ka sii bataan insha Allahu tacaala, iyadoona ugu talagalnay amaan oga jeedku uu yahay dhiirigelin aanu dhiirigelinayno daa'yarta kitaabka Ilaahay xifdiday ee dadaalaysa, loona tartamo, wax lagu tartamo ay u Uu yahay kii ugu sharaf badnaa la weyneeyo, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan dad buu kor ugu qaadayaa, dadna hoos buu ugu dhigayaa. Ina hada alkitaab yurfacu bihi aqwaama wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena hoos buu dhigayaa. Marka kitaabka Ilaahay ciddii weynaysaa Ilaahay baa weynay subxaanahu wa tacaala. Ummaddana nolosheeda iyo horumarkeeda iyo sharafteeda waxaa laga gartaa kitaabka Ilaahay halka uu joogo agteeda ka yaallo. Marka waxaa maanta aad iyo aad aanu maaragta Ilaahay u mahad celinaynaa inaanu u wada jirro inaan kitaabka Ilaahay weynayno, in aanu sharafno, inaan da'yarta dhiiri gelinno, annaga oo u wada jira shacab iyo xukuumad iyo dhammaan bulshada deegaankaba, iyadoon ognahay markaynu dib u milicsanno wixii jiri jiray iyo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ina siiyey inaan ugu shukrino ay waajib inagu tahay. Shalayna aynan jirin in arrintan oo kale ay dhacdo, aynan jirin. Ilaahayna aynu leenahay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale nagu simay in maanta ay qaabkan quruxda badan ee horumarkan wanaagsan ay u dhacdo, iyadii oo xukuumaddayadii sharafta lahayd ayna garab fadhido. Meeshii hadda ka hor iska daa inay ka qayb qaataane ay ahayd in la ugaadhsado madaarista qur-aanka, albaabada loo laabo, macallimiinta qur-aanka si gaara loo ugaadhsado, suuliyaasha lagu tuuro, waxa weeye dadka ehelka qur-aankaha si gaara loola dagaalamo ay shalay toola ahayd. Laakiin maanta alxamdu lilaah dadka ehelka qur-aanka ha la sharfo ayaa joognaa. Waxa weeye Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Xukuumaddeennana waanu mahad celinaynaa ee mar walbana garab taagan. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadka dhallinyartahana waxaan leenahay aad iyo aad ayaanu idin maaragtay dhiiri gelinaynaa, idinku hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Cidda halkan timid waa ay guulaysatay, kuwa guulaysan doona ee dee cid baa kaalmaha u horraysa geli doontee, cidda gashay iyo ka maaragtay aan gelin waa isku midun, way guulaystayaal baad noqonaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad kulligiin, hambalyo, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.